Waxaa soo maray oo gaadhi watay laba gabdhood oo dalxiisayaalo asal ahaana ka soo jeeda dalka Maraykanka. Labadani gabdhood ayaa haddaba ayagoo wakhtigooda qaadanaya, wada sheekaysanaya, gaadhigooda wata, hal mar waxa ku soo baxday gabadhii caruusadda ahayd ee Aurora. Way yaabeen kedis, hal mar bay waddada uga soo baxday gabadhan oo ka muuqata cabsi iyo argagax aad u fara badan. Labadii gabdhood way naxeen. Gabadhan oo ay ka muuqatay argagax fara badan ayaa labadani gabdhood waxay weydiisatay caawimo. Waxay ku tidhi: "Anigiiyo odaygayga ayaa wada soconnay, gaadhigiina buurahaasi ayuu nagala dhacay. Waa meel buurooda waaweyn. Deetana odaygayga ilaa hadda ma hayo ee waxaan u baahanahay bal inaad caawisaan oo booliiska ay wacdaan." Isla markiiba gabdhihii booliiska ayaa la xiriireen. Booliiskii oo yaacaya ayaa goobtii soo gaadhay. Ninkii ayaa adigu eeriyadii laga fiirfiiriyey, wakhti habeena waa ahayd, waa la waayey. Gabadhii ayaa adigu la kaxeeyey, su'aalo ayaana la weydiiyey oo lagu yidhi: "Bal heedhanaa gabadhahan, bal loo warar see wax u dhaceen?" Laakiin gabadhani argagax fara badan ba ka muuqda, way sasan tahay, gebigeeduba cabsi cabsi baa ka muuqda. Su'aalihii la weydiiyeyna.